Dhacaa marka caba jawigeyga macaan.
Mr. Puta Tule.
You will never forget Mahad Dakad lyrics.
Ma waka dhacaa marka caba jawigeyga macaan, raaxada maaleegu nacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelna, halka aad dunida daawanaysid waa Mami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Mami Boy. Soo noqod wanaagsan oo weliba xiise xamaasad gooni ah leh. Caawa iyo muuqaal kaloo cusub oo xiise iyo xamaasadiisa gooni ah leh. Okay, waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga ee igu xiran ee sharafta leh. Maxaa la yidhahdaa, wax yar waxaan mar walba idinka codsadaa like-ta. Like iima saartaan muuqaalka. Like haddii la saarana wuu yar yahay, like viewska iyo like-ta way kala yar yihiin. Please, waxaan idinka codsanaa, waa codsi oo walaalkiinimo ah oo walaalkiin idinka codsanayo waaye. Maxaa la yidhahdaa, like muuqaalka like-ta hala ii saaro, please and please. Okay, waa mahadsantihiin. Midda kalena waxaan rabaa asxaabta, waxaan maxaa la yidhahdaa rabaa, waxaan ku jiraa, maxaa la yidhahdaa, tartan aan kula jiro Faatuusha kula jiraa weliba tartan. Maxaa la yidhahdaa, waxaan caawa walaalkay Axmed Bashaash channel loo furay. Waxaana ku qoran channelka ama YouTube waxaa ku qoran Axmed Bashaash Official. Waa kan sida muuqaalka hore aad u macnaha shaashada aad u arkaysid. Linkigana wuxuu yaalaa qaybta commentiga ama pin soo dhahaa. Please, from Mami Boy hala dhaho, please. Waa codsi, waa codsi. Waxaan challenge kula jiraa Faatusha, challenge kula jiraa inaa kaga badiyaa rabaa. Muuqaalkan inta qofoodoo daawato waxaan ka codsanayaa, si ixtiraam lagu codsanayaa, in from Mami, from Mami, from Mami linkiga hoos yaalo in aad tirahdiin soo dhaweeya. Waa youtuber cusub, waa qof macnaha maxaa la yidhahdaa hami kale YouTube-ka. Qof walbo hami kalena waxaa qurux badan ama waxaa garab qabto dadkiisaa garab qabto. Maxaa la yidhahdaa, sida anigana annagaba noo garab qabateen, aad iyo aad u mahadsantihiin, sababtoo ah haddaanan la isgarab qabanin heer lama gaarayo ama waxba lama noqonayo haddaanan la isgarab qaban. Marka mar walba ixtiraam iyo karaamo gooniya idiin hayaa haddaad tihiin team Mami Boy Official, sida mar walbaba aad wanaaggan iigu sheegtiin, xumaantana aad igaga qabatiin. Wallaahi aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Like ma macnaha ma shisheeyi karo ama wanaagiina mar walba afka kama shisheeyi karo. Inta team Mami Boy Official ku xiran, wallaahi baa niyad aan idin jeclahay. Wax walbana dartiin oo u sameynaa, wax walbo aad farxad ku helaysiinna waa ballan inaad sameeyo. Iga soo codsada haddaan macnaha qof ku gafo ama macnaha qalad qof igaga dhaco ama si qaldana wax u dhaco, waad iga qabataan oo maxaa la yidhahdaa waxaad soo sameysaan commentigaad igu soo canaanataan. Kama xumi isoo canaanta, aadaa ugu faraxsanahay. Ha ahaato. Marka muuqaalkaas yaan lagu cabeynin walaalkay. Linkiga hoos u yaala pin soo dhaha commentiga, qaybta commentiga waxaad tiraahdaa from Mami, from Mami, from Mami. Waxaan rabaa challenge-ga ee Faatuush igula jirto inaan ka badiyaa rabaa. Dee yaanan macnaha nalaga badin, team Mami Boy Official, please, yaan nalaga badin. Waa markii ugu horeyso aan galayno tartan aan galayno. Okay, waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo hees uu soo qaaday Sharma Boy oo horey loo qaaday, remix aan usoo qaaday. Horey waxaa u qaaday Joe Boy min la yidhaahdo oo Afrikaana, waa Afrikaantan, waa madowga uu soo qaaday. In aan reaction ka bixiyo, dad badan oo ka falcelinayaan arkay TikToka. Wax yaray taalaabo islaadii soo dhigtay, wax yaray taallaa. Waxaan arkayay in aad iyo aad looga falcelinayo Sharma Boy cabtooy maa tahay, sidan miyaa, sidan sidan ma qurux badna. Qofka walaalkaaga eh waxa uu yahay hadday private u yihiin wixiisa isaga u qaas yihiin, waxba ha ku mashquulin. Si walaaltinimo ama wanaag ama Ilaahay dartiis wax uu sheeg. Hadduu kaa qaato falilahi alxamdu, hadduusan kaa qaadana falilahi alxamdu. Macnaha qofkii adi wax xisaabinayay ma tihid. Marka please, yaanan dadka macnaha dee ceebaha u leeyahan lagu caynin. Adigaba markaad hal qof saas ceebta aad ugu taagto, hal far aad ugu taagto, afar fara kugu soo laaban, afarta fara kugu soo laabanba ceebahooda waa leedahay. Marka adduunkan bini aadan aan nahay, qof aan ceeb lahaynna ma jirto. Dhammaanteena ceebaan leenna, ceebaheenna Allah asturo. Marka ceebta walaalkaa astur si uu Ilaahay ceebtaada u asturo. Okay, heesta maxaa la yidhahdaa aad baa looga falceliyey. Marka waxaan rabaa in aan kasoo bixiyo reaction, inaan ka bixino annaga iyo idinkaba. Marka aan ku soconno.
Intaas hoorska dambe labalabo miya mise labalabe waa mise labalabo? Comment igu soo qoritaas haddaa adi fahamta, ani waa fahmi waaye hay.
Oh yeah, ebelebebo, yeah, oh yeah, oh yeah. Saas camal leh waa ogaaday adiga wax idin qaadooya umaleyn wax kale ciyaal Soomaali. Yeah.
Okay, thank you, brother Sharma Boy. Wuxuu dhahay inta u dambeyso saas lee waaya camal intuu ninkan waxaan idiin qaadayo macnaha. Okay, eg hadda fahan macnaha wuxuu translation ku sameeyey heestii Jeazy Boy oo inta heestan uu ku sameeyey Afrikaanka kusoo qaad. Sharma Boy inta ugu dambeyso wuxuu yidhi saas camal lee waayo intuu ninkan waxaan idiin qaadayo. Okay, waana fahansiisay. Like dad qaaraa waxay u malaynayaan in uu Sharma Boy waxaan kan. No, Sharma Boy waa legend, waa wataa. Sharma Boy waa legend, waa legend, waa legend, waa legend, waa legend, waa wataa. Ma fahanti? Macnaha iska dhehn uma dhahayi. Sharma Boy waa macnaha nin jabhad badan soo maray, rafaad badan la soo kulmay, caqabad badan kala soo arkay intuu, maxaa la yidhahdaa, noloshiisan horumarkan u gaarsiinayay. Sharma Boy waxa waaye waa nin wax badan ay ka dhex guuxayaan, like inta fankiisa ka dhex guuxayo, wax walba uu ku heesayo ama uu ku dhahayo, ku hadaaqayo, intaba waa wax reality ah ama noloshiisa isaga macnaha qusaysa. Waa dhibaatooyin badan ama macnaha waa aad ninka raggana wallahi kuma qurux badno ciilciil in la ciilciilo. Nolosha waa the life ups and down. Nolosha waa the life ups and down. Nolosha aad arkayso marna waxay jirtaa koray jirtaa oo adiga ku siinaysaa oo nolol farxad leh, raaxa leh ku tusaysaa, marna hoosay ku keenaysaa. Marka yeesan waxba kula noqon marka aad dabaqa saaran tahay, waad iman kartaa hoos ama dhulka waad iman kartaa. Kan dhulka taaganna dabaqaas iyo wuu kori karaa, ama meesha sare aad maanta saaran tahay wuu kori karaa. Please, marka weligaa Allaha qof ha cilciilin weligaa alla. Nin rag, nin rag waa meel xun joog. Micnaheeduna ay tahay ninka ragga maanta waxaad inta ugu samayso beritole wuu og yahay. Marka uu meel tago wuu og yahay. Marka meel walbo ama qof walbo meesha oo maanta noloshiisa u dambeyso cid og ma laha, Allahu aclam. Marka please aan isgarab qabanno, aan isgarab istaagno, aan maxaa yidhahdaa keenan danyarta ama keenan naga hooseeyo aan caawino, inaan macnaha ku caawino wax walbo awoodeenna ah, because of waan la tartami karnaa adduunka ama dad yowga qalaad waan la tartami karnaa. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ma rabo macnaha in aan kusii dheeraado. Like waxaan ogahay waxyaabo badan oo Soomaalida na dhexdeeda ka jirto. Marka ma rabo waxyaabo badan inaan tataabto ama faagfaago, laakiin please aan isgarab siino, aan isku duubnaano. Maxaa la yidhahdaa, qof walbo siduu noqonayo Ilaahay baa og. Qof walbana arsaaqda Ilaahay u ballan qaaday iyo nolosha uu galaa. Marka please yaanan la kala dhantaalmin. Soomaali ha isku duubnaato meel walba ay joogto iyo mar walbo ha isku duubnaato, si aan dadkan kale aan uga horumarno ama aan, maxaa la yidhahdaa, aan heer sare uga gaarno. Asxaabta qaaliga, meeshaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, intaas ugu egyahay. Please muuqaalka haddaad dhamaysatay waa ku mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you, brother ama walaashay. Midda kale, channelka idiin sheegaya commentigu pin ku yahay, please yaan lagu caabeen walaalkay. From mommy, from mommy, from mommy, from mommy. Waa tegaa anigu, waa soo fiirinaa commentiga. From mommy, from mommy, from mommy aan ku arko. Please, waa idin jeclahay. I love you, bye bye.